Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba halay usaafisii usoo qaabilay wafdi ku darar wadamada Thailand, Koonfur Afrika, Suudaan, Turkiya iyo Talyaaniga, haana sana ku qeyb galay shirka caalamiga ee waxbarashada sare ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasona si wadajirhan qaban qaabeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre weliba wafdigu kula hadlay xeerka waxbarashada sare ee Soomaaliya hadeertii iyo rajada fayle ee jarta iyo doorka horumarineed ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee jaamacadaha kale dalka ka jara iyo ka leeyin waa saas oo kale sunkumahanaga ku qaybgalowka shirkun caalamiga ee waxbarashada sare. Intaas ku marka shirkusa dhamaaday, waliba warfadiyeenka la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana kusimaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Jaabir, usoona faahfaahin sukubiy walyaaba kubay shirkun.
Runtii ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu qaabilay wafdigii u yimid shirkii tacliinta sare ee soo qaban qaabsay Jaamacadda Ummadda ee wasaaradda waxbarashada. Wafdigan waxay ka kala yimaadeen shan dal: Thailand, Koonfur Afrika, waxay kaloo ka yimaadeen Suudaan, Turki iyo Talyaaniga. Runtii caawa wuxuu u sameeyey soo dhoweyn, uuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galeen shirkan oo looga hadlayay wadamada dagaalada kasoo baxaya iyo tacliinta sare, gaar ahaana waxaa xoogga lagu saaray baxdiga iyo macnaha wax curinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay dalka xaaladda uu marayo iyo sida runtii tacliinta sare ee dalkan ay usoo kacday iyo doorka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ay ku leedahay tacliinta waddanka. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd runtii inay uga mahadceliyeen kumartiqaadka lagu martiqaaday shirkan. Sidaa si la mid a wufuudda qaarkood oo ahaa wafdigii kasoo qayb galay 2016-kii ayaa waxay meesha ka sheegeen in runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo kulankii hore ee kulankan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha wuxuu u ballanqaaday inuu la shaqayn doono. Sidaa si la midana waxay ballanqaadeen ayagana runtii inay soo noqon doonaan, fariina ay qaadi doonaan, dalalka ay ka yimaadeen ay gaarsiin doonaan, fariintaasoo ah Soomaaliyada aa maqasheen, Muqdishada aa maqasheen ma aha tii aan soo aragnay. Runtii aad ayay ugu faraxsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha qarankana wuxuu mataqaanaa uga mahadceliyey mar labaad in ay kasoo qayb galeen. Ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda runtii sharaf ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaco shirarkan iyo shir la mid ah inaan badino, kuwaasoo ka qayb qaadan doono kobaca waxbarashada sare ee dalka. Isla fursaddaas waxaa ka hadlay wasiirka, sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo ahaa runtii shaqsigii sida aadka uga soo shaqeeyey iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya doorarka ay ku lahayd ee soo celinta mataqaanaa dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu shirkii kusoo gabagaboobay in loo ballamay ama ra-iisul wasaaraha uu kula ballamay wada shaqayn dhaba wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda inay u muujiyaan ummadda jecel in ay la shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Faysal Dhayo Hussein, KJS TV, Baydhaba.